Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha reer oo Qudub ee degaanada Jubbaland, nabadoon Cabdiraxmaan Santuur Macalin Ibraahim. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ugu horeeya afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey, odayaal dhaqameedka beelaha degaanada Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xafladda caleemasaarka oo ay hadallo kooban ka soo jeediyeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka ka soo qayb galay xafladda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey nabadoonka maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sheegay inay noqon doonaan mid nabadoonka la shaqeeya.
Waxaa maanta sharaf inoo ah martiqaadkana lagu martiqaaday inaan ka soo qayb galno caleemasaarka muxuu ahaa nabadoon Cabdiraxmaan Sanbuur. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadkana wacay. Tan kale nabadoon waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Awalba waad nala shaqayn jirta, haddana si aad iyo xoog leh kula shaqaynaynaa, laakiin ummadda waa cadaalad fal, cadaaladaa lagaa rabaa.
Cabdiraxmaan Santuur waa nimaan hore u naqaanay, xafladiis maanta nagula martiqaaday. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Suldaan soo nabadoon soo dhawow, xilka Allah kuu fududeeyo. Nin xil loo dhiibo waa dhib badan yahay, xilka Allah kula garab qabto.
Soo dhoweyn iyo aqoonsi. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub. Caleemasaarkuu ku cusub iyo maogey shaqada Kismaayo ee dhaqanka kuma cusba. Cabdiraxmaan waa nin in muddo ah shaqaynayay, kuna deegaankana da' ku ah, oday ku ah. Cid kasta oo meeshaan fadhidan waxaan u malaynayaa cid la xaajooti inaan cid aan la xaajoonin inay yar tahay. Marka sidaas darteed Cabdiraxmaan soo dhowow, xilka aad qaaday oo lagu idmaday oo nabadoonka guud hore oo Qudub ahna Allah kuu fududeeya.
Waxaa loo yimid soo dhoweyn nabadoon Cabdiraxmaan Santuur oo u ahaa horay nabadoon, haddana maanta uu yahay caleemasaarkiisii. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, awalba waa shaqayn jirnay, waa kula shaqayn jirnay, waana kula shaqayn doonaa.
Baa mahad iskale, asagaan u mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad, munaasabadan quruxda badan ee qiimaha badan ee dhaqanka ku fadhida ee lasoo maamuusay, ciddii nagu sharaftay inaan maanta kasoo qayb galno, ayagana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, aad baa looga hadlay, hadday waano tahay iyo hadday soo dhoweyn tahayba nabadoonka waa la soo dhoweeyey. Ragga fadhiyaad arkaysaan muhiimadda uu leeyahay qofka dadka jooga yaad arkaysaan. Waxaan leeyahay anagoo ku hadlaya afka odayaasha, mar labaad haddii ninka la yidhahdo meesha adiga u weyn oo ama afhayeen u ah ama chairman u ah, asagana wuxuu leeyahay mahadnaq inuu dadku mahadnaqo. Anigana waxaan leeyahay inta kasoo qayb gashay anuu afhayeenka salaadiintana qaybihiina kala duwan, aad aad baad u mahadsantihiin, sharaftaadna soo sharafteen.
Cali Carees Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa madasha caleemasaarka ka hadla ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ay soo dhoweyneyso nabadoonka cusub ee ku soo biiray nabadoonnada Jubbaland, ayna wasaaradda la shaqeyn doonto nabadoonka cusub.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan maaragtay nabadoonkii guud ee beesha reer Qudub caleemasaarkiisii in aan ka soo qayb galo, aniga wasaaradda arrimaha gudaha matalahaya inaan ka soo qayb galo oo markhaati ka noqdo oon hadhow maaragtay aan maaragtay waxna looga sheegin oo aan inagu markhaati ka nahay beeshii lagu caleemasaarahayay. Aada iyo aad bay aniga sharaf iigu tahay. Waxaan leeyahay nabadoon soo dhawow, waan kula shaqaynaynaa. Awalna dee waa shaqaynaysay oo nabadoon maaragtay wasaaradda ka diiwaan gashan baad ahayd, dee haddana munaasabadaada caleemasaarkaaban markhaati ka nahay.
Markaa soo dhawow.
Cabdiraxmaan Santuur Macalin Ibraahim, nabadoonka guud ee beesha reer oo Qudub ee degta deegaanada Jubbaland, oo dhankiisa madasha caleemasaarka ka hadlay ayaa sheegay inuu noqon doono mid dadkiisa u shaqeeya iyo bulshada Soomaaliyeed, loogana baahan yahay tolka in isaga ay la shaqeeyaan.
Waxaa meesha jiraa oo keli ah inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaa kaloo laga codsaday, aada maqlayseen dadweynaha reerkii macnaha waxaa weeyaan keenay masraxa i keenay inay ila shaqeeyaan, maadaama boorka uu ku qoran yahay nabadoon. Magacaas waxaa weeyaan xumaandoon inaan noqoninna waan ballan qaadaya, aan ahaado magacaa ligu meesha boorka liigu soo qoray inaan ka soo baxo oo siduu yahay aan u qaato, insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka rajaynayaa waafajinta, Allah ay waafajiyo.
Maxamed Ibraahim Washington, wararka RTN, magaalada Kismaayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.